Xuduudda Somaliland waa caddahay, xalka nabaduna ma foga. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Xuduudaha u dhexeeya wadamadu waxay muujinayaan dhulka uu qaran ku dhaqmo oo dowladda iyo dadweynaha li keligood ay xaqa u leeyihiin isticmaalkiisa iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, kaasoo leh xuduudo caalamiya oo la yaqaan. Tan iyo intii ay colaadu ka qaraxday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxaa soo baxayay odhaahyo iyo qoraallo ka imanaya dhinacyo shisheeye, kuwaasoo lagu doonayo in lagu sii dhaawaco wadajirka bulshada reer Somaliland, laguna sii murgiyo xaaladda colaadeed ee laga abuuray deegaankaasi. Shacabka gobolka Sool waxay ku calaamadsan yihiin bilowgii halgankii madax banaanida Somaliland intii lagu guda jiray, siiba dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 21aad, iyadoo 1960kii ay duqeyda iyo waxgaradka gobolka Soolna ahaayeen kuwii diidanaa in dowladnimadii la helay 26kii Juun 1960kii in loo qaado dhanka Muqdisho. Somaliland oo isku duubani waxay hore uga soo gudubtay colaado iyo caqabado amni oo gudaheeda ahaa, kuwaasoo ugu dambayntii wadahadal lagu dhameeyey, taasoo nabadgelyo buuxda lagu xaqiijiyey. Si kuwa hore la mid ah ayay colaadda magaalada Laascaanoodna loo rajaynaya inay ku soo dhammaato maalin aan fogeyn. Khilaafka jiraana ma aha mid kala kaxaynaya bulshada reer Somaliland oo isku ah uliya diirkeed. Xuduudaha u dhexeeya wadamaduna waxay u taagan yihiin madax bannaanida dhulka, dowladda, sugidda amniga iyo ku dhaqanka shuruucdeeda, iyadoo aan laga tegaynin doorka waxtarka leh ee wada noolaanshaha bulshooyinka iyo horumarinta dhaqdhaqaaqa baayac mushtarka iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka xuduudaha leh. Waxayna Somaliland dhammaystiri doontaa gaadhitaanka iyo sugista dhammaanba meelaha aanay weli si rasmi ahaana u sugin, maadaama khilaaf kasta oo ka dhasha maabka xuduuduhu uu dhibaato ku keeni karo dowlad kasta oo qarannimadeeda ama awooddeeda ay ku leedahay dhulkeeda. Ayaa haddana dowladda Somaliland waxaa inta badan caddaysay in xuduudeedu yihiin kuwo caalamiya oo aan la bedeli karin cir, bad iyo dhul toona, islamarkaana ay dhibaato culusi ka dhalan karto ku xadgudubkeeda, sidii ay horeba uga dhacday meelo badan oo ka mida dunida. Sidaasi daraaddeed xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, waxaanan uga digaynaa maamul goboleedka Garowe ee Soomaaliya inuu iska dhaafo damaca dhulballaadhsiga kana waantoobo faragelinta. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idila socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.